Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Firdaws Cabdisalaan, ah nutritionist and dietitian. Maanta waxaan ka hadli doonaa, weli waxaa noo socda barnaamijkaygii suxuurta, qaladaadka suxuurta ee dadka ay sameeyaan maxay tahay oo ka dhigta maalinkooda inay energy la-aan noqdaan. Tan koowaad waxaa waaya qofka inuu ka tago suxuurta. Suxuurtaada ha seegin, walaal. Markaas suxuur qaado, haba yaraatee dhib ma lahan, in kugu filan qaado amaba inta yar qaado ama saddex xabo timir xataa ku suxuuro, galaas caanaha lacab, laakiin suxuur la-aan ahaanin. Tan labaad waxay tahay inay dadka qaataan cunto cusbo badan leh. Taas waxay keeni doontaa in jirkaaga biyihii dhan ee kasoo dhuuqdo cuntada ay keeni doontaa maanta oo dhan oon aad dareentid. Tan saddexaad oo qaladaadka ay galaan waxay tahay in cunto sokor badan leh dadka ay qaataan. Taasoo kaleetana waxay keeni doontaa sokorta ayadana inay jirkaaga ka baxdo. Waxay kuu keeni doontaa inaad tabar daraatid, inaa oon badan oo ku qabto, inaad kuleel badan dareentid. Haddaba waa ka foga inaad ka fogaatida u baahan tahay. Kan kaleeto wuxuu yahay cunto la shiilay. Suxuurta waqtigaas dambe habeenkii dheefshiidkaagii waxa idilmaba shaqeynayaan. Ku dadaal in aadan qaadanin cunto la shiilay ama cunto saliid badan leh. Waxaasoo idil waxay yihiin qaladaadka keena amaba qaladaadka dadka ay ku dhacaan waqtiga suxuurta. Haye, adiga midkee baad sameysaa marka? Maxaa ku suxuurataa? Waxyaabaha hadeertaan aan soo sheegno qaldanaa midkee baad ka qaadataa?